Soomaali warkaa u sheega, shakhsiya wadar oogu sheega, shawr iyo qaylo ugu sheega, shibane iyo shaqal u sheega, shariif iyo sheekh u sheega, hasheelina ee u sheega, colaadaha lagu shideeyey inay ka shiraan u sheega, shax loo degay waa u sheega, shabaagga u yaal u sheega, shirqool loo dhigay u sheega, qabiil sha'nigii u sheega, oo qaran sharaftii u sheega, shibdhihi waayayee u sheega, shisheeye warkii u sheega, amxaar sharadkii u sheega, markii lagu sheed wareego inay shakiyaan u sheega.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragteen horta meel ii dhig, bal muuqaalkan daawasho wacan.
Iska ilaaliya waxaan siyaasadda khawaarij layska wata ee idaacadaha lala ordahayo ee Xasan Gurguta uu leeyahay culumaa ii sheegtay. Culummada kuu sheegto u baahan in la fiiriyo, ma muslimiin mise waa gaalo?
Waayahay, bal muuqaalkaas kalena meel ii dhig, bal qoraalkan gadaashayda saaran si fiican u fiirso, waana kuu soo kor marinayaahe anta joojisad akhriso. Waaya, intaa u dhaafi maaya. Marka soo dhowaada meel kastoo aad joogtiin. Soomaaliya sirdoonkeeda halkou jira waa qodob. Hahey, sidoo kale Soomaaliya wax badan baa ka jiro. Bal qoraalkan kale oo aan kor kuu soo saaray daawasho wacan. Waaya, si fiican aad u joojista asna fiiri. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago barnaamijkan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, caawa barnaamijku waa xasaasi, nacallah shaydaa ku yaala. Share garay muuqaalka, share garay, share garay. Reer YouTube-na waxaan leeyahay, haddii aad YouTube iga daawanayso, subscribe-taada waa ii muhiim. Haddii aad Facebook iga daawanaysana, followdaada waa ii muhiim. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay dadka YouTube-ka joogo, reer YouTube ow, maalmahanba YouTube ayaa loo soo guuraya. Ogaada, Facebook awoodii badneed oo aan saari jiray gebi ahaan waa iska dhaafay. YouTube-ka saacad saacad ayaan wararkuu soo geliya insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey dunida iyo Soomaaliya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mar kale waxaan ka codsanayaa muuqaalka iga share garay, reer YouTube muuqaalka iga share garay, like-tana iga bakiilina si aan meel fog u gaaro. Waayahay, horta muuqaalka ugu horreeyay oo aad arkaysay wiil aad u da'yar oo abwaan ah ayuu ahaa, weliba abwaan Soomaaliyeed ayuu ahaa. Soomaali warkaan u sheega. Haye, xaa ku jirta shiikh iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin midka kan shiiqa ah, kan siyaasiga ah, kan hadduu Ilaahay nuuc kastay taa u sheega warkaan. Shisheeyuhu inuusan faa'iido lahaynna u sheega, waa waxyaabaha ku jira. Shisheeyuhu inuusan faa'iido lahayn Soomaali ha loo sheego, waa waxyaabaha ku jira. Waxaan rabaa markiina idiin sheega, ilma adeerayaalo, horta dalkayna sidaad ogtihiin dowlado shisheeyaa joogo, Xalane meesha la yidhaahdo oo soo dalkayna iska daaya. Xasan Sheekh Maxamuud dalka ugu sarreeyo, wax Xalano lagu haayo ma yaqaano, wax lagu sameeya ma yaqaano, wax lagu qabta ma yaqaano. Taa waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego warqadii aad arkaysin oo kor idiin soo saaray xalay. Waxaan filayaa inaad Facebook aa ku aragteen digniinahaas, waxaan filayaa inaad aragteen. Waxaa su-aal in la isweydiiyo u baahan: sirdoonkii Soomaaliya ma arki waayey wixii shisheeya dalkayna jooga ay arkeen? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Ninka la yidhahda Sanbaloolshe oo hadda heesto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkee asiga siyaasadiisa ayay maraysaa? Waa in qodob la weydiiyo u baahan. Sidee Xalane oo hadduu Ilaahay kuu sameeyey beesha caalamka naga shisheeyso ay joogaan ay ku ogaadeen in hadduu Ilaahay kuu sameeyey Soomaaliya dhib uu ka dhacayo? Habeenkii Soomaaliya dhib ka dhacayo maalinteeda ayaa digniin lasoo saaray, Xalana ay cabsahayaan. Habeenkii liidaa la galo waa la dhibaateeyey. Waxaan ognahay dhibaatooyinkan inay dhacaan xalay. Warqada waxaad arkayseen loogu digayo dadka u shaqeeya hadduu Ilaahay kuu samdiidan beesha caalamka UN-ka, iyadoo la leeyahay goobo hebel ha teginina, goobo hebel ha teginina, meel hebel ha teginina, mahaas ha teginina, iyadoo la leeyahay waa arkayseen. Intaa ma arki weysay Soomaalidayni hay weliba hayadii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la rabay dalkayna iska daaya inay dal shisheeyo xog ay ka keento? Ma arki weysay intaa? Waa wax lala yaaba. Marka sirdoonkayna meesha uu fadho iyo xaaladda uu ku sugan yahay markaad aragto, adigaaba aan fariir iyo yaab kugu dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, ilma adeerayaalo, horta dalkayna Ilaahay ha badbaadso, badbaado Allah, laakiin meesha aan taagannahay waa meel la tacajubkeeda leh, waa meel laga yaqyaqsado, waana meel lala yaabo. Ka warrama dadkii beesha caalamka nimankii Xalana ku jiray aad ku dhahayo meel hebelaa la weerariba. Soo arrin lala yaabo ma? Soo arrin tacajubkeeda mudan ma? Soo arrin aad mararka qaar isleedahay sidee wax u jiraan soo maaha? Ilma adeerayaalo, runtaa la isku sheego. Marka ogaada, sirdoonka hadda jiro In howshiisii uusan qabanin oo hadduu Ilaahay howshiisi ka caajisay, howshiisi ka fadhiistay, hadduu Ilaahay kuu sameeyey nuuc kastoo rabo gebi ahaan gacmo iskul saar. Xaqiiqadu waa taa. Ee walay ogaa waayeen inay weerarka ka ogaadaan. Haddana maaragtay waxaa ogaaday dad shisheeye oo dalka nugula sugan. Waa wax baaritaan dheeraad u baahan. Ninkii aad arkayseen oo Xasaan ahay, dadka qaarna u yaqaaniin shiikh. Horta Xasaan waa taqaaninaan filaya. Ya Xasaan waxaan filaya inaad taqaaniin. Wuxuu leeyahay nimankaa khawaarij le, khawaarij le, waxaan wuxuu yiri waa been. Weliba ninkaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxa uu sheegayo iyo culamada Xasan Sheekh Maxamuud uu isku keensaday oo tiri waxaan waa khawaarij. Wuxuu yiri ayakaaba u baahan in la fiiriyo islaamnimadooda oo shaki cad uusan ku jirin, waa siduu leeyahay. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan u sheego, bulshada Soomaaliyeed dad waxaa jira dhib ku hayo laakiin isqariyo. Maalin maalinta ka dambaysana Ilaahay amarkii waa la ogaanaya oo xaqiiqadu si cad oo waadixa ayaa loo arkaya. Horta hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaad soo aragtay qoraal aan meel kuu soo saaray oo ahaa qoraalkan daawo markaan ku dhahayay. Waxaa ku qorneed Abujahal iyo Abulahab, macnaha tawxiidka ugu dhow. Markii la yidhaha yaqiinta iyo tawxiidka, wax Abujahal iyo Abulahab ayaa suufida ugu dhow ayaa ku tiilay. Hadduu Ilaahay kuu samadiiday meesha arkaysa buugga waay waa kutaab ayaka ay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa nafhamu kayfa nafhamu tawxiida la yidhahda, macnaha waa fahamka tawxiidka amba sidee ku fahnaa tawxiidka. Waaya markaad fiiriso marka waxaa ku qoran dadka suufida la yidhaahdo, amba wahaabi wixii aan ahaynba iska dhig amba suufi iska dhig. Suufidu waxaa ku qoran dhahayo ku tawasulaya saalixiinta, ambiyada, owliyada intaa ku tawasulayo oo hadduu Ilaahay kuu samadidin dhahaya Ilaahayow, Rabbiyow, raaximow, hadduu Ilaahay kuu samadidin Nabi Maxamed dartiis wax nagu sii. Kulle waadu waa dhahayo fadligiis wax nagu sii, kuwa dhahayo hebel shiiqaas caabidka ah oo ahlullaahiga ahay fadligiis wax nagu sii, kuwa dhahayo. Macnaha waxaa ku qoran inay Abujahal iyo Abulahab ay ugu dhow yihiin tawxiid ahaan. Waayo marka waad dareemi kartaan Abulahab oo aad taqaaniin oo tabadidaa kusoo degtay oo dunidii inta la joogay dunida ku noolay loogu bishaareeyey naarta, iyo Abujahal oo asigana xaaladaad ogeed ku sugnaa jiray, ayaa waxay leeyihiin tawxiidka iyo in Ilaahay la yaqiinsado hadduu Ilahay kuu sameey yaqiinta qalbiga ah waxaa ugu dhow ayay leeyihiin nimankaas. Haddu markaa nin waxaas loo akriyey hadda makaa leexaha dadka Soomaaliyeed ma dhaafaya runta haddii laisku sheego. Nin waxaas loo akriyey oo juqda la gelish hadduu kitaabihii wahaabiyadii ku taalla, anigu waxaan qariyo ma aqaan, anigu wahaabidu dhihi maayo waa gaalo siday ayaga u dhahaan dadkan waa kufri ayaga diinta uga saaraan dhihi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax isla aragno ilma adeerayaalo. Markaad fiiriso qoraalkii dib ugu noqo, waxaa ku qoran Abujahal iyo Abulahab ayaa akharu tawxiid, macnaha waxay ugu dhow yihiin weliba 100% in tawxiidka iyo yaqiinta kuwa ku tawasulayo saalixiinta iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin kuwa mu'miniinta ah. Waay marka saalixiintii owliyada ku qorneed. Marka kulley adinka soo baara kitaabkaas, hala soo raadiyo, waxa ku qorana adinka arkayo, adinkaana yaabayo. Shabaabku marka waa wax fikir noocaas ha loo akriyo, waa dad laga dhaadhiciyay balaayooyin iyo tawxiidyaal iyo waxbaa jira, saddex tawxiidyo waxbaa laisku soo dardaray. Marka adinkaa arki doona saaxib yaal meel kastoo aad joogtiin. Laakiin waxaan rabaa Xasaan hadalkiisa sababta uu soo qaatay iyo sababta aan u soo qaatay ee qoraalkaas iyo sababta aan idiin iraya dowla ay kuu samadiidin khawaariij uu leeyahay, waxa culammadii wax markii laisku dhidhifto waa dareemi kartaan xaaladdu meesha ay taagan tahay, waxaana lala rabay waxana la damacsayna waa dareemi karteen. Waa mahadsantiin meel kastoo aad joogtiin, ciwaanka la shargarayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.